وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 12aad ee ka mid ahaa duruustii aan ugu magac daray shakhsiyat lmuslim. Waxa uu ku saabsan yahay almuslimu maca waalidayh, muslimku siduu ula dhaqmo labadiisa waalid. Muslimku wuxuu aaminsan yahay diinulislaam inay gaadhsiisay waalidka meel diin kale, mabda kale iyo dhaqantoona aanu gaadhsiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waalidka waxa uu ku xigsiiyey xaqa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo iyo xaqa Ilaahay uu kelidii xaq u leeyahay in la caabudo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in kelidii la caabudo, intaa dabadeedna wuxuu sheegay labada waalid si fiican in loola dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiduu xaaraantimeeyey in cibaadada uu xaqa u leeyahay isaga iyo cid kale shuraako lagaga dhigo. Waxaanu daba dhigay Ilaahay labada waalid inaan la xumayn oo aan la dhibin, la wanaajiyo, si fiicanna loola dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Markaasaa wuxuu sheegay Ilaahay xaaladda u samafalka labada waalid, xanaanayntooda iyo ilaalintooda iyo dhibka in laga dhowro mid af iyo mid adinba ay u waajibsan tahay. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Ilahay wuxu uhi labada waalid haddii midkood uu da agtaada ku gaadho, macnaad haysood xanaanaynayso isagoo da' ha ku odhanin uffin, walaa tanharhumaa, ha dagaalin oo ha hiifin, waqul lahumaa qawla kariima, hadal wanaagsan oo labada waalid qalbigoodu soo dhoweeyo uu ku farxo kula hadal buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli. Labada waalid waa inaad u tawaaducdo oo aanad iska sarraysiin, aanad iskala weynaan, aada labadaada waalid iska hoosaysiiso oo naftaada aad ka dhigto nafta waalidka mid ka hoosaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu tilmaamay aayaddaa dhexdeeda labadiisa waalid qofku inuu duceeyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay u naxariiso, waayo anigoo yar ayay isoo koriyeen. Xaqa waalidka maxaa loo weyneeyey? Iyagaa waalidku sabab u ah qofkan jiritaankiisa, iyagaa ku soo tabcay, iyagaa soo koriyey, iyaguu Ilaahay sabab uga dhigay inuu heerkaasi soo gaadho. Si awgeed ayaa xaqooda aada loo weyneeyey. Oo xataa waalidku hadduu ilmihiisa dilo oo si kasta uu dilo aan loo qisaas ahayn, oo laa yuqtalu waalidun biwaladihi, waalid loo dili maayo ilmihiisa xataa hadduu u dilo si ula kaca xadgudub iyo collaytana. Halka dadka kale loo qisaasayo, qofka waalidkii loo qisaasi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay labada waalid xataa hadday gaalo yihiin in xaqii ay ku lahaayeen inaad si fiican ula dhaqanto aanu meesha ka baxahayn. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa.
Haddii labada waalid ay kugula dadaalaan gaalnimo, shirki, macsiyo, waxaa ha ka yeelin. Oo bani aadam waalid iyo mid kale toona laguma adeeci karo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Laakiin Ilaahay muxuu daba dhigay? Xumaanta inaanad ku adeecin ka dhalan mayso inaanad adduunyada ugu samafalin, wanaag kula dhaqan adduunyada inta aad joogtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi Asmaa bintu Abi Bakrin, waxay ku tidhi: jaaatnii ummii wa hiya raagiba, hooyaday oo mushrikada oo wax iga doonaysa oo damacsan inaan wax siiyo ayaa i timi. Afa asiluhaa? Waa gaalada, waa mushrikade, waana hooyade, miyaan xidhiidhiyaa, soo dhoweeya, oon fadhiisiya, aan cunto siiya, waxyaabaha kale adduunye ay doonaysana aan siiya? Faqaala laha nabiyu calayhi salaatu wasalaam: silii ummaki. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hooyada xidhiidhi. Yacnaa mushrikad baa ha noqotay. Si kastoo waalidku u xun yahay oo xumaan, gaalnimo iyo diin la'aan uu gaadhay ama heerka u sarreeya uu ka gaadhay, xaqii waalidnimo kugu lahaa meesha ka bixi maayo, waayo xaqaa wuxuu ku mutaystay waalidnimada. Kufrigiisa iyo macsiyadiisa iyo xumaantiisuna waalidnimadiisii burin maayaan oo meesha ka saari maayaan. Waad iska ilaalinaysaa un xumaantiisa, hadduu ku farana ka maqli maysid, laakiin adigu xaqii waalidnimo waad ilaalinaysaa, siduu ahaa ayaad u dhowraysaa. Islaamku waalidka oo loo samafalo wuxuu ku daray camalada Ilaahay ugu jeceliyey. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: sa'altu rasuula Allahi can axabi alacmaali ila Allah. Rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey camalada uu Ilaahay ugu jecel yahay. Faqaala: alsalaatu calaa waqtiha. Camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay salaadda wakhtigeeda la tukado. Qultu: uma ay? Waxaan idhi: maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Qultu: uma ay? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. U fiirsa labada waalidu samafalkooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey camalada Ilaahay ugu jeceliyey, salaadda ayuu ku xigsiiyey. Jihaadkii qofku uu naftiisa hurayey, ee laga yaabo maalkiisa inuu huro, naftiisu inay ku baxdo, inuu ku dhaawacmo, xoolihiisu inay ku baaba'aan, waxaa laga fadilo, laga horreysiiyey birulwaalideyn. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ninku markuu jihaad u baxayo inuu waalidkii uu ka fasax qaato. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo la tashanaya oo kala tashanaya inuu jihaadka u baxo. Rasuulku su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi: axayun waalidaak? Labadaadii waalid miyay nool yihiin? Qaala: nacam. Qaala: fa fiihimaa fajaahid. Iyaga ku dadaal buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu samafalkooda iyo iyaga u khidmayntooda iyo wanaajintooda camal aad ku dadaasho oo jannada aad ku gasho ka dhigo. Islaamku labada waalid oo loo samafalo, gaar ahaan hooyada, waxa uu ku daray asbaabta jannada lagu galo. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim nin ayaa u yimi sidaasoo kale jihaada kala tashanaya. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alaka ummun? Hooye ma leedahay oo hooyadaa ma nooshahay? Qaala: nacam, hooyaday way nooshahay buuhi. Qaala: falzamha faina aljannata taxta rijliha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hooyadaa la joog oo u wehelyeel oo u shaqee, waayo jannadu lugteeday hoos taallaa. Macnaa hooyadaa inaad isu dhul dhigto, aad u tawaaducdo, ood hooyadaa u shaqayso oo aada wanaajiso, wax fiican ay kaa maqasho ay kaana aragto, ayaad jannada aad ku gelaysaa. Islaamku wuxuu ku daray samafalka labada waalid waxyaabaha qofka xataa adduunyadiisa barakeeya. Wuxuu Imaamu Axmed weriyey biisnaadin Xasan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man axaba an yumadda lahu fii cumrih wa yuzaada lahu fii risqih falyabura waalidayh.
Walyasil raximahu. Qofka jecel in cumriga loo dheereeyo, arsaaqdana loo siyaadiyo, loo kordhiyo, oo albaabadeeda loo furo, loo waasiciyo, labadiisa waalid ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Cumrigaagu inuu dheeraado, inuu barakoobo, arsaaqda inuu Ilaahay kuu fududeeyo xalaasha ah, oo Ilaahay uu kuu siyaadiyo, uu kuu ballaadhiyo, oo tacabka Ilaahay uu kuu barakeeyo, ayaa uu samafalka labada waalid uu sababaa. Waxyaabaha addoomaha dembaaba loogu dembi dhaafo waxaa ka mida u samafalka labada waalid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, ninkaasi wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allahi, asabtu denban cadiima, rasuulkii Ilaahay oo dembi weyn baan ku dhacay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alaka ummun, hooye ma leeda oo hooyadaa ma noosha? Faqaala laa, wuxuu ihi maya. Faqaala: alaka khaalatun, habaryar ma leedahay? Habaryartu iyaduna waa waalid. Alkhaalatu sinwu lummi buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, habaryartu waa hooyada oo kale. Wuxuu ihi haa, habaryar waan leeyahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: faburaha, si dembigaa weyne aada sheegtay lagaaga dhaafo, mar haddaanad hooye lahayn, habaryartaabaa kuugu jirta halkii hooyadee, habaryartaa u samafal. Alimaam Albukhaari wuxuu ku wariyey fi ladab almufrad in uu Cabdillaahi bnu Cabaas nin u yimi. Wuxuu uhi ninkaasi: gabadh baan guur kala sheekaystay, inaan guursado aad baan u jeclaa, guurkiiba iga diiday, nin kale ayay guursatay. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumaado, waxaan doonay inaan ka argoosto, faqataltuhaa, gabadhii waan dilay. Fahal liya min tawba, towbad ma layga aqbalaya? Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Cabbaas: alaka ummun, hooye ma leedoo hooyadaa ma nooshahay? Faqaala laa, wuxuu uhi maya, hooyaday ma noola. Qaala: fatub ila Allah wa akthir min ataqarubi ilayh. Mar haddaanay hooyadaa noolayn, dembigaa weyna aad gashay, Ilaahay subxana wa tacaala u toobadkeen. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadana si dembigaa lagaaga dhaafo, Ilahay baa hi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aatih, wanaagyadu xumaanahay baabiiyaane, waxyaabaha Ilaahay kuu dhoweynayana ku dadaal. Wuxuu ihi Cataa oo ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas: Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan markii dambe u tegey, waxaan ku idhi: limaada sa'altahu can ummihi? Ninkaa kuu sheegay inuu qof dilay kuna weydiinayo towbad ma laga aqbalayaa, maxaad hooyadii u weydiisay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan hooyadii u weydiiyey, ma jiro camal dembiga lagu dhaafo oo la mida birulwaalideyn, u samafalka labada waalid. Sidaas ayuu Islaamku weyneeyey u samafalka labada waalid. Weliba hooyada xaqa ay ku leedahay samafalka ilmaheeda ayaa laga weyneeyey oo laga badiyey xaqa uu aabbuhu ku leeyahy. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen: qultu yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati? Rasuulka Ilaahayow, inaan si fiican ula dhaqmo yaa u xaq leh, xaqa ugu weyn ku leh? Qaala: ummuka. Qultu: uma man? Qaala: ummuka. Qultu: uma man? Qaala: ummuka. Wuxuu uhi hooyadaabaa xaqa u weyn la dhaqankaaga wanaagsan iyo samafalkaaga ku leh. Waxaan ku uhi yaa ku xiga? Wuxuu uhi hooyada haddana oo mar labaad. Waxaan ku uhi yaa ku xiga? Mar saddexaad buu uhi hooyada. Mar afraadkii buu uhi uma abuuka, aabbahaabaa si fiican aad ula dhaqanto xaq u leh. Uma alaqrabu falaqrab. Deetana sida dadku ay kugu soo kala dhowdhow yihiin qaraabadaadu. Maxaa xaqa hooyada looga horraysiiye oo looga weyneeyey xaqa aabbaha? Waayo dhibaatada ay hooyadu ilmaha la soo marto aabbuhu lama soo maro, waxay u qabato qaar ka midana aabbuhu uma qabto. Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu amaray insaanku labadiisa waalid inuu u samafalo oo si fiican uula dhaqmo. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay samafalkaa waxyaabaha waajibiyey ee keenay ee sababay wax ka mida. Hooyadii baa qaaday buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, wahnan calaa wahn. Waxay ku qaaday xaalad dacfi iyo taagdarro iska daba imanaya. Markay qaaddo way xanuunsanaysaa, oo xanuunkii dumarka ayaa ku dhacaya. Mar kasta oo ilmuhu uu sii koro, iyadana awooddeedu way isa sii dhimaysaa. Wa fisaaluhu fii caamayn buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, 2 sannadood baana naaska lagaga daaya. Macnaa 9 biloodna sida khaalibkaa way sidaa, waanay ku xanuunsataa, way ku taag daraataa, lafteeda iyo dhuuxeeda ayuu isticmaalaa. Marka uu dhashana 2 sannadood ayay nuujisaa, waa haddii muddatu radaaca, muddada nuujinta loo dhammaystiro. Ilah uhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Waynu ognahay oo way la soo jeedaa hooyadu ilmaha, intaasoo jeer bay habeenkii u toostaa oo ay u kacdaa, iyadaa kaadida iyo saxarada ka maydha, iyadaa habaysa, iyadaa waxaasoo dhibaataa la soo maraysa. Aabbihi waxaa laga yaaba isagu intaasoo dhan inuu iska hurdo oo iska raaxaysanayo. Saa awgeed baa xaqeeda aada loo weynayey, jannadiina lugaheeda waxa weeyaan hoostooda laga yeelay. Macnaa sida iyada loogu samafalo ee iyada loogu dulloobo ee loo maqlo wixii wanaaga looga maqlo, sida iyada loogu khidmeeyo loogu shaqeeyo, ayaa waxa weeyaan jannadana loogu kala dhow yahay. Islaamku markuu sidaa inoo amray samafalka labada waalid, xaqoodana uu sidaas u weyneeyey, wuxuu ka digay taa cagsigeeda oo waxaa loo yaqaano cuquuq lwaalideyn. Qofku labadiisa waalid inuu caaq ku noqdo, waalid caasi inuu noqdo, waalidkiisi dhibaya, waalidkiisuu caayaya, si toosuu caayaaba isagu, ama waalidka in la caayo isagu sababu noqonaya, oo dadka waalidkood intuu caayo ayaa loogu jawaabayaa in isaga waalidkii la caayo. Marka waalidkii si dadban ayuu u caayay, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo lacana allaahu man lacana waalidayh, Ilaahay ha nacdalo kelabadiisa waalid nacdala, bimacnaa caaya. Markuu rasuulku sidaa yidhi, saxaabadu way yaabeen oo waxay yidhahdeen: ayasubu arajulu waalidayh, oo ma nin baa labadiisa waalid caaya? Qaala calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajul fayasubu abaahu. Nin buu aabbihii caaya, ninkaasina wuxuu ugu jawaabay inuu isaga aabbihii caayo. Wayasubu uma arajul fayasubu ummahu. Nin buu hooyadii caaya, ninkaasina wuxuu ugu jawaabayaa inuu isaga hooyadii caayo. Marka qofka aabbihii in la caayo, hooyadii in la caayo isagu sabab u noqday ee cayda dadka kale waalidkood uu caayay uu sababay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay mid waalidkii caayay buu ka dhigay. Bal u fiirso, saxaabadu ridwaanullahi calayhim dad khayr badan bay ahayn, xuquuqda waalidkana aada u yaqaana. Waabay yaabeen, sidee buu qof waalidkii u caayi karaa? Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Qaar waalidkood afka iyagu ula tegayo toos u caaya, ama gacantaba ula tegayo oo waalidkood garaacaya. Haddii la nacdalay kii waalidkii in la caayo sabab u noqday, maxaad u malaynaysaa ka isagu toos waalidku u caayay amaba se gacanba ula tegaayo waalidkii? Waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cuquuqulwaalideynku, waalidka oo lagu xumaado, la dhibo, la maqli waayaa, inay ka mid tahay dembiyada u mudan qofka in Ilaahay ciqaabka adduunyada ugu soo dedejiyo, iyadoo taasi ay la socoto ciqaabka aakhiro loogu reebay, loogu keydiyey. In badan baynu aragnaa waaqica, tusaalayaal badan baa ka muuqda, dad waxa weeyaan nolosha adduunyada dhibaato kala kulmaya kadeed, oo dadkii la socday noloshooda iyo taariikh nololeedkoodu ay tilmaamayaan inay ahaayeen dad waalidkood aada ugu xun. Waa ciqaabkiibaa adduunyada loogu soo dedejiyey, weliba mid kaa ka badanin inuu aakhiro ku sugayaa laga yaabaa. Waxa ugu daran qofka waalidkii xaqoodii dayacay ama waalidkii dhibayey intuu noolaa ee waalidku dhintay, oo xataa maanta isaamaxaan odhan karin, khaladkaasi aan kaa galay oo aabba ama hooyey caf. Waalidka Haddii xataa uu geeriyoodo, uu samafalkiisu ma go'o. Nabigu calayhi salaatu wasalaam abaru lbiri silatu wuddi labi ayuu ihi, aw biru wuddi labi. Samafalka waalidkaee u weyni waa in waalidkaa aabbahaa qofkii uu jeclaa inaad u samafasho. Dadku isagu jeclaa, kuu xidhiidhin jiray, kuway saaxiibada ahaayeen, kuwuu waxsiin jiray, inaad halkii aad ka sii waddo oo wanaaggii aabbaha mid xidhiidhsama aad ka dhigto. Samafalka waalidka qodobadiisa u waaweyn buu ka mid yahay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saasoo kale birulwaalideynka aan go'in waxaa ka mid ah adducaa lilwaalideyn, waalidka in loo duceeyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka camalada isagoo dhintay anfacaya wuxuu ku daray waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo adduunyada kaga hadhay oo u duceeya. Waxaa ka mid ah in sadaqad loo bixiyo, in wixii waajibaad markaa saaraa laga gudo. Haddii xajku uu ku waajibay isagoon gudan uu dhintay, haddii soom lagu lahaa, waman maata wa calayhi soomun saama can waliyi buuhi nebigu, qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyay qaraabadiisa ka soomaya, qaraabadiisa qofka ugu dhowina waa awlaaddiisi waxa weeyaan uu ka tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nin uu yidhi hooyaday mowtulqaflay ku dhimatay, waxaanan u malaynayaa hadday hadli lahayd inay sadaqad la bixi lahayd. Haddaan sadaqad waxa weeyaan aan u bixiyo ma ka gudaysaa ama ma laga aqbalaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam haa buu yidhi. Wax waalidka loo sadaqadeeyo waxyaabaa ugu fadliga badanna nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha ayuu ku daray, sidii uu ugu jawaabay Sacad bin Abi Waqaas markuu arrintaasi uu su-aal ka weydiiyey. Dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii rasuulku waalidkood aad bay u ixtiraami jireen. Abu Hureyra radia allahu canhu maruu ka warramay birulwaalideyn waxaa ka mid a inaad magaciisa ugu yeedhin waalidka, oo hebelow aanad ku odhan aabbaha ama hooyadaa heblaayo aanad ku odhan, eeyaahe iyo islaantaadan iyo waxaasina dee magaciisa in loogu yeedho kaba si xunba. In aanad hor socon haddaad wada socotaan ee aad ka dambayso waalidkaa, inaanad adigu fadhiisan ilaa waalidkaa uu fadhiisto. Alxasan ibnu Cali, Alxusein ibnu Cali radia allahu canhu ayaa waxaa lagu yidhi hooyada aad baad ugu samafashaa, laakiin waxba lama cuntid, ee sababtu waa maxay? Wuxuu uhi waxaan ka baqaa in wax saxanka ama xeedhada ku jiray oo isheedu ay qabatay oo ay jeclaato ay doonaysa inay soo qaadato inay gacanteedu uga horeyso, ila niyadeedii qalbigeeda ma ogi, saa ogeed inaan wax la cunaba waan iska daayey. Intii waxay nafteedu muhatay oo ay doonaysay inay soo qaadato anigu aan ka hor qaadi lahaa, waan iska daayeyba inaan wax la cuno. Waxaa dhacay qaarkood sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya inuu Maxamed Ibnu Siiriin ahaa baan u malaynaya, waa taabici oo ardaygii Anas, aad buu hooyadii ugu samafali jiray. Meel bay soo mareen iyagoo wada socda biyo mareena oo hooyadii aanay ka tallaabsan karin. Intuu naftiisii goglay oo meeshaa uu jiifsaday oo biriish isagu uu iska dhigay ayuu hooyadii yidhi anigay dulmar. Halkaasi ayuu ka gaadhay uu samafalka waalidka. Sidaa islaamku xaqa waalidka u weyneeyey innaguna aynu weyneyno, xuquuqdoodana aynu garanno. Sida aynu waalidka ka yeelno ayuunbaa ubadkuna ay naga yeelayaan. Waa waxaad adigu dhitaysanayso o aad sii dhiganaysa weeye. Qofka waalidkii wanaajiya isna awlaaddiisa ayuu Ilaahay ka dhigi doonaa kuwo wanaajiya. Ka waalidkii xumeeye dhibana awlaaddiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga jari doonaa, sida dad fara badan ku dhacday. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuuna waafajiyo samafalka waalidiinteen, kuwooda nool iyo kuwooda geeriyoodayba, iyo inu inagiyo waalidkeen ba inoo dembi dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.